Taariikhdana sidaasuu sheegayaa. Boqortooyadii Geladi ayaa ka talin jirtay, ma arkaysa, afarta yaaq, Yaaqa Shiidle, yaaqa la yidhaahdo Yaaq Shiidaa u taqaanaa maanta, Yaaqa Shiidlaa la yidhahdaa, Yaaqa Shiidle. Digil Mirifle Yaaqa Shiidluu ku ekaa, Shiidle yaaqiisuu ahaa. Meeshaasi waa dhul Shiidle niman la dhahaayo, Muqdisho ilaa iyo, ma arkaysa, Jowhar iyo dhulkaas Shiidlaa degan. Yaaqa Shiidle dekada duqda ee Muqdisho magaalada waa la owdi jiray, ma arkaysa, macnihii albaabay lahayd. Ma arkaysa, macnihii Burtuqiiska markuu saari jiray xisaarka ama go'doonka, Geladii baa ka talinaya Digil aw Mirifle. Yaaq Baraawe, Yaaq Shiidle, Yaaq Mudul Baraawe miya, Yaaq Baraawe, Yaaq Shiidle iyo Yaaq Beri Weyne iyo yaaq kalaa jira. Afarta yaaqaa lahaa, weydiya odayaasha. Marka taariikhda sidaasay u taxan tahay. Annaga Xamar dad Xamar iyo Xamardayay ahayd, cad cad oo Israa'iil la ganacsan jiray iyagii Digil iyo Mirifle, oo dharka cad, dharka alindiga samayn jiray iyo tarashka waxa loo yaqaano tarash nimay dhahaanaa jiraba hadda fanaan ah, ma arkaysa, macnii dadkan koytada ma yaqaanaan. Iyo Jareerweyne iyo Mataan Cabdulle niman ay dhahaan oo Abgaalka ka tirsan oo hadda dhulkooda la boobaayo ayuunba macnihii Xamar, iyagana Xamarday ay joogeen, dadka Xamar ay joogeen. This is it. Kelmadda Xamarba maayay ku baxday. Xamar xada waa maxaa? Hamar ay ka timaaday. Maqaadish waa Muqdisho, waa af Faris. Markii qoraxda aan caabudi jirnay, Soomaalida Muqdisho joogtaa iyo Soomaali weyn, macnihii qoraxda ayaa la caabudi jiray xilli, waana soo marnay. Marka xilligaasi macnihii Iiraaniyiintaa joogtay, kursigii, ma arkaysa, boqorkay ahayd Muqdisho. Kadib, ma arkaysa, macnihii magaca Soomaaliyeedba maayuu ka yimaaday. Nin moolmaad ka yimaadaa wiilkiisi wuxuu u diray waagii hore, macnihii safaarada Turkiya aan la lahaan jirnay, macnihii Xamarna Digil Mirifle haystay. Marka ninkii uu soo dahay wiilkiisii, markaasaa wuxuu yidhi: "Maxaa usoo daaday?" Wuxuu yidhi macnihi Hamarha ka daayuu yidhi, meeshii lasoo maraayay doontaan kusoo dahay ee hamarley ka eray haroog ay ka eri. War aniga soo marlema ku dhahaye, yaa soo joogsa ku dhahay wiilkaygow? Horta kelmadda Hamar meeshaasay ka timaaday, Xamaray u bedeleen mayga xa male. Taariikhda sidaasay u taxan tahay. Marka ha isdaalinin. Digil aw Mirifle waxaan u sheegayaa, xoogoo naga yareeya baasha. Ma ku samayn kartaana nala dhaha iyo, ma arkaysa, macnihi Xamar koyt. War Xamar adaa iskale. Taasi muran macnihi ayaan lagu macmacaynin, laakiin waxaan dul istaagaynaa 13-ka November. 13-ka November Digil aw Miriflow intee ka keentay? Ma adaa maal gashaday waxaan? Ma adaa iskale? Okay, qaar baa hadda markii taariikhda aan soo bandhignay waxay yidhaahdeen 13-ka November waxay ka timaaday, ma arkaysa, 2002-dii, waana 30 guuro. Meeshaasaan rabaa waxyar inaan saxo, kaydkana wuu yaallaa. Wax kale ha la sheego, laakiin dadka raba inay dadka khaldaan, taariikhda ay ka been sheegaan, waa ku ceeboobaysaan. Si kale u qaraabta, laakiin taariikh dhanka taariikhda marnaba ha isku dayina. Fiiri, 2002-dii taariikhda haddaan soo qaadano, Nofembar 13-kii waxaan ka soo qaadanay 2002-dii, markii Doctor Shaati Guduud madaxweyne uu noqday, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo Biimaal ah lix gobol madaxweyne ku-xigeen uu noqday, Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo Aadan Madoobe iyo tiimkao dhan ay fadhiyaan. Taasi marka aad rabtaan ummadda inaad ku qaladaan, Shaati Guduud dowladdiisii maba la dooranba Nofembar. Warqadda way taalla, buugaagay ku qoran tahay, maba la dooraninba Shaati Guduud. Qormada xataa Google-kaa ka heli kartaa. Shaati Guduud waxaa la doortay 1-dii bishii Abriil 2002-dii ayaa la doortay, magaalada Baydhabaa lagu doortay. 2-dii bishii Abriil 2002-diina waxaa la saaray calanka Mayland. Muuqaalkiisi hadda Facebookaygay saaray. Madaxtooyadii hore ee Baydhabo oo ku taalla dhanka Garbooda bannaankeeda ayaana calanka lagu saaray. Muuqaalada way yaalaan, wax la beenin karo ama la inkiri karo itusoo itaabsii waa. Marka aad u saarinaysaan 13-kii Nofembar 2002-dii, 30 guuradii kasoo wareegatana aad leedihiin 2002-dii, ma 30 sanaa kasoo wareegatay? Maanta waxaan joognaa 2024 aan joognaa.
Meeqa sanaa ka soo wareegatay? Soomaaliyay, xisaabta haddaan qaldanahay isaxa. Fiiri, 2002-dii maantay aan joogno 2024, ma 30 sanaa ka soo wareegatay mise 22 sanaa ka soo wareegatay? Haddaan khaldanahay itoosiya. Ummadda intay hor istaagaan baa waxay leeyihiin, markay ku fashilmeen taariikhda, waxay leeyihiin 30 guuradaan u dabaaldegaynaa, Nofembaraan ka soo qaadanay 2002-dii. Ma iskeenaysaa? 8 sano oo kaamila xaggeed geysa? Sax ma ahan. Ko waxaan u noqonayaa Nofembarta nafsadeeda. Nofembar waaba marka calankan Abriil 2-deeda 2002-dii Baydhabo lagu saaray, dowladda lix gobol la dhisay. Waa mar Hawiye iyo Cabdiqaasin lacaga yar intay boorso idinku siiyeen, Tuun iyo Torobora ay isu disheen be. Markaasi waaba la kala fiigay oo Tuun iyo Torobora ayaad kumanaan isaga dilayseen Raxweyney ama Digil aw Miriflow. Xaggee xasil joogay? Waryaa, taariikhdu waa hub, sida macnihi Yuusuf uu sheegayo walaalkaasi. Fiiri, waxay ku leeyihiin 2003, 2002-dii 13-ka Nofembar markaasaa calanka la saaray, waana 30 sanona way kasoo wareegatay kulaha. 2024-ka maanta 22 sano waay. Markaasi qaarna Ceeldoonay macnihii dhufaysi ka galeen, qaarna Indha Cadday raaceen. Indha Caddoo Shabeellada Hoose haystay ayay raaceen Digil aw Miriflaha oo Indha Cadday Baydhabo geeyeen. Aadan Madoobe iyo Xaabsade iyo Shaati Guduud waxaa weeye way isdagaaleen. Shaati Guduud wuxuu yidhi dowlad lix gobolaan leenahay annaga, Hawiye iyo Daarood midna uma shaqaynayno. Xaabsade iyo Sheekh Aadan Madoobena lacagay ka soo qaateen Hawiye, waxaa weeye dhulkooday ku duuleen. Taariikhda in laga been sheega maahan, waa inaad ogolaataa wixii jiray. Hadda ma fahmaysaa? Xilligaasi ujeeddadii laydinka lahaana waa laydinka gaaray. Hubkii aad ka qabsateen Salballaar inaad u celisaanaa la rabay. Sidoo kalena idinkoo masaakiin ah shirka Nairobi inaad tagtaan aa la rabay, Eldoret ama Xero Doofaarey, waana laydin geeyey idinkoo masaakiin ah. Cartana idinkoo madaxweyne gorgortami kara waa laydinku dhaqray shirka, guddoomiye baarlamaana laydin siiyey, dhulkaa laydinla tumay, dhulkiini ayaa dib loo qabsaday. Haddana ma arkaysa Eldoreedna idinkoo isi soo dilay, dhiigga uu idinka da'aayo, yaa dhulkiini macnihi aad u dagaalamayseenna laydinka soo qabsaday. Baydhabo nafsadeeda Indha Cadde ciidamadiis ay yimaadeen oo aad isbaabi'iseen, meydadkiina uu caddad dhaafay, masaakiin adinkoo shirkaasi aad tagteen. Wiilkii boqol hore oo adduunka ay wateen inay madaxweyne Soomaaliya ay ka dhigtaan oo caalamka ay wateen oo dhaqaalaha shirkaasina lagu aaminayna, Hawii Daarood ay ceejiyey markay ka cabsadeen in Digil iyo Mirifle madaxweyne uu noqonayo. Waa marka keliya Hawii Daarood ay heshiis yihiin, nin Digil iyo Mirifle markuu soo baxaayo ama dhulka Digil iyo Mirifle marka la boobayo, marka keliya ay heshiis yihiin waay marka lixda gobol. Marka yani maxaad beenta uga sheegaysaan taariikhda? November Eeldooreedaaba la joogay 2002-dii, xildhibaanaaba la raadinayey, ma arkaysa macnihii dowladnimaa la dhisaayey, afka dastuurka may iyo maxaa waay ha lagu qoro iyo aan lagu qorin baa kuraas la isugu tumaayey, idinkoo masaakiin ah oo cududiinni isbaabi'iyey, ma arkaysa macnihi laisku kiin dilay oo aan is arki karin ayaad Kenya tagteen. Ma igu diidan tahay? Marka 13-kii Nofembar 2002-dii ayaa calanka la taagay. Filimka iyo waktigaa beeninaya, dadkana way nool nool yihiin. Filimka hadda wuu saaran yahay, been baa sheegaysaan, taasi waa idinka banjartay. Okay, haddii la yidhaahdo kun, haddana waxay dhaheen qaarkood 13-ka Nofembar waxaan ka soo qaadanay markii Caydiid Baydhabo uu soo galay. Caydiid markuu Baydhabo soo galay 17-kii Sebtembar uu Caydiid Baydhabo soo galay, ogow ya, 1995-tii 17-kii Nofembar habeennimo ayuu Caydiid iyo huwantiisa Baydhabo ay soo galeen. Waxay ku leeyihiin Caydiid markuu Baydhabo soo galay ayaa ma arkaysa meel Jafay ay dhahaan la isugu tegay. 13-ka Nofembar waxaan ka soo qaadanay markii calanka la saaray. 13-ka Nofembar goormee calan saartay? Jafay maa calan lagu saaray? Jafay ururka RRA Ayaa, ma arkaysa, taliyaal loogu magacaabay si loola dagaalamo huwanta Salbalaar. Shaati Guduuda lagu doortay. Aadan Madoobe ayaa mani ku-xigeen laga dhigi doonaa, Xaabsadaa ku-xigeen looga dhigay. Sidaasee Jafay. Midda kale, Jafay maba ahaynba marka, ma arkaysa, macnihii lagaga dhawaaqaya RRA oo calansaarka hadda Nofembar aad u saarinaysaan, 25-kii Oktoobar bay ahayd 1995-tii. Jafay galbeedka magaalada Baydhabo ay ku aadan tahay. Iska jiryaa, taariikhdu way qoran tahay. 17-kii Sebtembar markay Caydiid Baydhabo uu soo galay, Shaati Guduud uu u yeeray gurigii isagoo jiifa, uu ku yidhi: "Dowladdan raac, ha ka hor imaanin, gurigayga la igu maamuli maayo," uu yidhi. Uu markaasi kadib macnihii Shaati Guduud duurka uu galay, ma arkayse, Sebtembar ay ahayd 17, Octoobar 25-keeda, aduu 30 maalmood iyo wax la siman iyo 2 maalmood wax noocaasa ayaa RRA macnihii lagu dhisay meesha la yidhaahdo macnihii guddoomiyaashooda Jafay. 25-kii Oktoobar bay ahayd. 25-kii Oktoobarna calan lama saarin ee jabhad ayaa taliyaal loo magacaabay. Marka 25-kii Oktoobaraa rabtaa haddana Googleka inaad soo gelisid, macnihii aad dhahdid 13-kii Nofembar meeshay ka timaaday. Been meel ma imaato. Waaya, haddii marka 13-ka Nofembar sida aad u dhigaysid 91, 95-tii aan kasoo qaadanayno, 95-tii iyo 2024-ka 30 guuraa ku sheegtaye, meeqa sanaa kasoo wareegatay? Soo xisaabi, ii soo xisaabi. In 1995 to 2024 meeqa sano waay? 30 sano miya mise way ka yar tahay mise way ka badan tahay? Idinkaa ii sheegaya. 95, 5 sano ka soo qaado, waxaad u geysaa labo, 5 sano xagga dhigo. 2000 haddaad ka soo qaadatid iyo 2024 waa 24 sano, balaas loo geeyey 5 sano waa 29 sano. Intee ka keenta 30 sano? Xaggee 13-ka?